Cidluu ka helay, cid la joogta inaynu jirin buu ogaaday. Kolkaasuu Bayriq intaanu weerarin ka hor wuu farxay. Nimanka kanaa'iska iyo gaaladu Soomaaliya ay tageen hadda ka hor. Waxaa ka horraysay qadiyaddan, qadiyaddii gadashada ilmaha ee Beljiika ka horraysay. In Soomaaliya intii la jooga la fuliyaa la isku dayay qadiyaddan, way hirgeli weysay. Waddamada Carabta ka qayliyey, waxaa loo xiray Carabtana sidaas ay ahayn. Doctor Cabdalla Cumar Nasiif oo ahay guddoomiyaha Jaamacadda Malik Cabdilcasiis ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka qayliyey ee qadiyadda kashifay. Waa la ogsoon yahay. Markaynu ku qaylinay oonu tagnay, waxa weeyaan Carabta sidaasaa looga xiro. Hadda ka hor baa la kashifay qadiyaddii ninkii qisiiska ahaa ee Beljiikiga ahaa iyo Talyaaniga labadaba. Sidaasaana Carabta looga xiray, sidaasaana loo beddelay missionkii. Waxay noqota markaa dadkii u aadi jira Soomaaliya oo madaxda dowladda laaluushka siin jiray, oo nin walba u dhihi jiray center baan furaya, oo ayagu lacagtooda iyo kharashkooda ula aadi jiray oo dadka kale laaluushi jiray, ayagoon kumi ku bixinin waraabihii ay geliyeen dadkeed, inay maanta dadkii oo ilmihii wadaa u keeneen oo ay malaysan kari waayeen. Xataa way malaysan kari waayeen, way fahmi waayeen. Halkaasaan ku joojinay. Way malaysan kari waayeen. Kolkaasi waxay yidhaahdeen, "Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa?" bay yidhaahdeen, "inaynu maanta, ma arkaysaa, dadkii Soomaaliyeed iyagoo ilmahoodii wada oo dhigahoodii ilmahoodii wata inay noogu soo galaan guryaha annaga? Say ku dhici kartaa?" bay yidhaahdeen. Waxaynu ku riyoonaynay muddooyin dhan aan ku riyoonaynaa, Ilahay maanta noo xaqiijiyey, bay yidhaahdeen. Kumay harin iyagoo dadkii u soo haajirin, intii hartay bay duulaan u aadeeno. Berigii Maraykanku uu ku duulay, waxa ay sameeyeen intii kiilay cuntaheeda qaadeen, intoo kaleeto kitaabahay ka daba qaadeen. Nin qole la yidhaha Multi Faith oo aan ka mid groupkooda aan la niqaashi jiray ayaannu iska soo raacnay, aniga wadaad Suuriya baabuur soo wada raacnay. Uu leeyahay maantaan wadaadada qaar u sheegay. Kolkaasoo wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan ku weydiiyey Aadan Barsoniso, maxaad waa la gartay dhakhaatiir inaad geysaan iyo cunto inaad geysaan waa la gartee, Baybalkaad geynaysaan muxuu ahaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi, waa markii ugu horraysay ee taariikhda ay soo marto, yani golden opportunity ayna soo marta buu yidhi, fursad dahabiya ayna soo marta buu yidhi. Marka Baybalku wuxuuna leeyahay, Jesusna leeyahay buu yidhi, meeshii 1 kiilo cunto aad geyso hal Bible gee, 1 kiilo cunta meeshaad geydo hal Bible si. Wuxuu yidhi, waxaan aad u jeedoona askar iyo ciidan meesha tegayana kulligood facilities waxay u yihiin ay facilitate garaynayaan buu yidhi, Biblekay wadeen, word of God bay u dadaalayaan buu yidhi. Luqadii marka diintii sidaas ahayd waddamada la keenay, Catholic iyo Protestanti iyo jinni iyo cifriid iyo Jehovah Witness iyo maanta markaysaa qurun oo dhan iyo Yahuud iyo aqsaamteedii, mid walbaaba synagoga iyo.